14 sano guuridii ku wareegatay markii la aasaasay hay'adda Yasmin Foundation yayeela ka qobaday beledka Muqdisho. Xafladan way haytito oo ku qayb galeen mas'uuliyiin shal gedisan oo ku dareertay dowladda Soomaaliya, dadka shacabka ee markaasayti hay'adan iyo walanqobati, iyo sidoo kale aasaasihii hay'adda Yasmin Foundation iyo markaas memberka ku tirsan hay'adan iyo haytito laka xusayay walqobadkii muddadii 14-ta sana hayti ee magaaga hay'adan usu jari. Ankoreyntii wasiir hore Xaamud iyo us dadkaha ka dhawaaye usoona xusi Yasmiin inay markaasayti jartiin ku badan 30 sano, isla markaasaytina 14-ta sano keliya ta xilligii markaas magaagan si rasmi liin dhaqangeliye.
Wuxuu gacanta ku hayaa ilaa iyo 1400 oo dhalinyaro ah oo baahiyaha gaarka qaba iyo sabool ah, ceelal u qoday si oo mutadawacnimo uu keligiis ku waday. Marka horta taas ammaanteedu wuu leeyahay, jazaak Allahu kheyr walaalkay, aada ugu mahadsan yahay. Saaxiibadii lasoo garab istaagay sanadihii soo socday uu gacanta kula hayayna ayagana waa u mahad celinaynaa. Qaaran hadda nala joogin oo adduunyada dacaladeeda kala joogaa jiro oo Yasmin Foundation siiya tabaruc iyo gacan ku siiya. Marka caawa uma imaanin inaan is ammaano, caawa waxaan u nimid keliya inaan is xasuusino. Annaga Ilaaha nasiib noo yeelay inaan lixdeena lixaad qabno, laakiin waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed, walaalaha annaga ah, tabar yar, aan awoodin waxay annaga aan awoodno. Marka waxaan rabaa keliya inaad maanta xasuusataan in ay caaqiradiina sameynteeda ay ugu wanaagsan tahay in la caawiyo dadka naga nugul, naga jilicsan, naga tabarta yar. Marka waxaan leeyahay Yasmin Foundation way ku mahadsan tahay intay soo qabatay. Waxaan rajeynayaa Yasmin Foundation inay sii kobocdo, sii weynaato, meelaha maanta ay joogto meelo ka badan oo gayaanka Soomaaliyeed inay gaarto. Taasna waxay ku xiran tahay annagoo dhan oo u heelana, gacan siina. Yasmin imahe hay'ado kala badanaa jira sidoo kale in gacan lagu siiyo si ardaydaas masaakiinta ah aan awoodin ama aan nasiibka u yeelanin in ay ayagana ay la qabsadaan, aysan ka harin mujtamaca Soomaaliyeed.
Waxaana ku mid ah mas'uuliyiintii madaxdii ha ku qaybgalay xafladan la kuxusay hay'adda Yasmin Foundation iyo bogaadii walqobadkii muddada 14-ta sana hayti hay'adan iyo shaqeeyasi, iyoona markaas ka dheeraday muhiimadii yeelatay in iling adeega bulshada Soomaaliyeed.
Hay'adaha ama meelaha waxa laga sugaa waxay tahay waa $1 oo sanduuq inta meela dhiga lagu rido ayaa nagula caawin jiraa, dadka lagu caawiyaa. Annaga haddaana $1 aan bil kastaba qof kastaba $1, $5, $10 uu diro, uu soo diro, ilaa caawa halkan akoonadiyaa ka muuqdo, wuxuu dhan halkan lasoo dhigay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiina. Wax alle waxaad bixisaan oo khayr ah, Ilaahay beddelkeeda oo khayr qabo uu idin siinayaa.
Waxa kelmadaha dhagoolka, indhoolka, kelmadahaas waa kelmadaha ee ibtiladu ay ka taagan tahay la isticmaalayo jiiska waxaan looga dhigayo magaca, laakiin luuqad walbo kelmadda naafadu waxay waaye luuqadii ka mid tahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa walaalaheenna baahiyaha gaarka qaba ayaga ha la weydiiyo. Annaga aan baahiyahaas baahiyo gaara annagu waa leenahay, laakiin ka duwantooda. Marka annagu yaanan go'aan u gaarin ee ayaga ha la weydiiyo, ha la yidhaahdo kelmaddan sideed u aragtiin.
14 sano oo waxbarashadooda iyo ka warqabkooda caafimaadka waa wax aada iyo aad runtii, aada iyo aad iyo runtii loogu qiirooda, aadna aan runtii aan kaaga mahadcelina, kugu hambalyeynayo. Waxaan soo xasuusanayaa runtii oo i taabanaya dhallaankan oo kale markaan arko, yani bacdama aan dhakhtar nahay, dhakhaatiir badanna aan maan ahayn, group team ah, tiimkii Xamar u haray ahaa xilligii shidada oo dhibaatadii dagaalada ahaa, waxyaabihii aan la kulmaynay oo dhibaatada ku dhici jirtay waxaa u badnaa intii joogtaa joogto oo ugaaska oo ka mid yahay iyo muxuu ahayto guddoomiyaha, guddoomiye Tahliile. Waxyaabaha dhibka ugu badnaa wuxuu ku dhacayay waxay ahaayeen caruurta iyo hooyooyinka. Markaasa waxaa arkaysaa caruur oo haddan ka sheekeyn karin yani dhibaatada aad yani lala soo kulmay oo aada iyo aad taabasho lahaa. Marka that's why waxyaabaha ay aada iigu sii damqanayso markaan arko caruurta noocaas.
Naafada adduunka waagii hore Soomaaliya hadda sida ereyaal xun baa la isticmaali jiray. Naafada qofka in baa loogu dhigi jiray, laakiin hadda waxaa la dhahaa different ability, disability taa waa la iska dhaafay, ama qofkan nuqsaan waaye ama waxbaa ka maqan ma jirto. Waxaa kaloo la iska dhaafay qofkan disabled wax taa ama naafo waaye, waxaa la dhahaa qofka la nool. Xitaa caafimaadka markay tahay, qofka waagii hore caafimaadka waxaa la dhihi jiray qofka diabetica ama sokor qabo. Hadda laakiin ma la isticmaalo, waxaa la dhahaa dadka sokorta la nool. Qofka noloshiisa waxyaala badanaa kamid ah wuxuu la nool yahay, sokortaa kamid ah, guriga ku nool yahay. Qofka wuu ka wen yahay, yani waxaa laga wadaa la nool arrintan yara adiga kuu muuqato, wuu ka wen yahay qofkan, he is bigger than that. Marka dadka caafimaadka anaga waxaan u aqoonsanahay dadka naafada lahay ama la nool in noloshana qaybtaas horta ay ka weyn tahay, yani qofkan awood ama perspective ama waxa hore nagu muuqan ayaa u muuqdo.
Marka waxaan leenahay safiirku shaqo badan uu soo qabtay, wuxuu noo soo bandhigay baahi badan iyo waxqabad badan oo soo waday 14 sano. Waxay u baahan tahay marka, waana sadaqa jaariye ah, inaan la gacan qabanno. Qof walba waxay ku awoodo, maalin walba lacagaan bixinaa ama intaan shaaha ku cabno maalin kasta un baararka shaaha ugu cabnaa ka badan. Marka waxaan isku baraarujinaynaa inaan gacan ku siino safiirka iyo wasiir Xaamud iyo inta la shaqaysaba.
Sidoo kale mayba goobta ku doowey aasaasaha hay-addan Yasmin Foundation ee 14 sano jarsatay, Ambasador Bashiir Al Americo, usoona faahfaahin ku biyi xeerarka shalgadiisan ee hay-adan ee hamartee.
Yasmin Foundation waxay tahay waa la sheegay, waa laga hadlay. Annaga alxamdulilah xaashaalilah waa sii wadeynaa kaalmada aan kaalmeynayno walaalaheena u baahan kaalmada. Intay soo socotay haddeertaan waxaan ku dadaalaynaa inaan gaarno gobollada kale. Sida hadda arkayseen ka arkayseen presentationka ay soo sheegtay Maryam Buule, meelaha aan ka shaqeyno waa Muqdisho annaga dhisnay oo gacanta ku hayna 100%. Qaar kale iskuulaas waxaa waaye jiray oo gacan ayaan siinaa. Waxay u baahan yihiin in laga bixiyo qaarkood macallimiinta mushaarkooda, qaar waxay u baahan yihiin laga bixiyo mataqaanaa biyaha iyo korontada, qaar waxay u baahan yihiin in laga kaalmeeyo waxyaaba kaloo fara badan. Marka waa caawinaa, baahida way badan tahay. Ilmaha naafada ah, saa ogtihiin, reerka Soomaalida oo dhalay ama qaba ilmo lix lixaad leh iyo kuwa naafada ah, badanaaba haddii loo diraa iskoolka waxaa la dhahaa kuwan ayaa lix lixaad ayaa loo diraa iskoolka, kuwan waxaa la dhahaa waa jiis, waa indhoole, waa dhagoole.
Ugu dambeyntii mayba xafladda gunaanaday wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Barre, usoona mahadnagi hay-adda Yasmin Foundation sidii bulshada Soomaaliyeed ka adeegtay, islamarkaasi tina doorkii ku qaadatay use iyakoo markaas la xuso koraa.
Boqolka waxaa soo aruuray ayaa waxay noqdaan wax bulsho wax tarto. Ani marka waxaan rabaa aan fariinteeda gaarsiina, maadaama aan ku hadlayo codka bulshada ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada ama aqoon-yahanada ama dadka bulshada ugu badan ee dal iyo dibadba ah, waxaan rabaa inaan gaarsiiyo halkaan uga faa'iidaysto in Yasmin Foundation haddaan u istaagno, dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhaha 20 milyan waaye wax ku dhow. Meesha ugu yar haddaan kasoo qabto caasimadan, waxaa la yidhahdaa markii ay badato waxaa la yidhahdaa waxaa ku nool in ka badan 3 milyan oo qof. Waxaan rabaa marka haddaan kasoo qabto caasimadda in laga heli karo 100,000 oo qof si joogto ah oo u tabarucda bil kasto. Haddii la yidhaahdo $5 ama $10 meesha ugu yar, waxay noqonaysaa lacag aada u fiican, value fiican, millions ah oo Yasmin Foundation wax fiican u tari karto.
Cusmaan Cabdullaahi Ismaanoska, warteel Karlaadi, Muqdisho.